Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Ali Said Figi, ayaa maanta waxaa dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo kadib markii safar shaqo u maqnaa degmada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka kusoo dhoweeyey ku-xigeenadiisa, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha ayaa waxaa lagu magacaabay guddi ka kooban 11 xubnood oo ay ka mid tahay haween, ayaa waxaa warfideenka u akhriyey guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxmanuur Maalin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25 bishii toddobaad 2021, Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed wuxuu magacaabayaa guddiga doorashada ee xildhibaanada aqalka sare. Marka sidan ayaan warqadan u akhrinaa. Ujeeddo: magacaabid xubnaha xildhibaanada guddiga golaha wakiilada ee qabashada doorashada aqalka sare. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay baahida loo qabo guddiga hirgelinta qabashada doorashada aqalka sare, markuu arkay guddoomiye ku-xigeenada Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, markuu la tashaday madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu qiimeeyey aqoonta iyo khibradda xubnaha ay u leeyihiin arrimaha doorashada, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu xubnahaas hoos ku xusan u magacaabay guddiga qabashada doorashada aqalka sare. Lambar 1, Xildhibaan Cusmaan Buulle Macalin. Lambar 2, Xildhibaan Aamina Isaaq Maxamed. Lambar 3, Xildhibaan Ibraahim Macalin Cali. Lambar 4, Xildhibaan Ibraahim Xaaji Xasan. Lambar 5, Xildhibaan Qaasim Maxamed Abuukar. Lambar 6, Xildhibaan Xareedo Ibraahim Xuseen. Lambar 7, Xildhibaan Maxamuud Sheekh Maaxi Yuusuf. Lambar 8, Xildhibaan Abshir Diiriye Nuur. Lambar 9, Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Aadan. Lambar 10, Xildhibaan Cusmaan Nuur Aadan Fiile. 11, Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cali Abroone. Waxaa ku saxiixeen guddoomiyaha Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed, Ambassador Doctor Cali Saciid Fiqi. Wabilaahi towfiiq.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqday maamulkii labaad ee magacaaba guddiga xildhibaanada ee doorashada xildhibaanada aqalka sare, iyadoo ay horey maamulka Jubbaland u soo magacaabay xubnahaas. Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.